Ninka u dabaaldega wuxuuna ogeyn waa wax kala kulmaa cawaaqibkeedu waxa tamaanta taagan ee ree Awdal haysata wey. Amxaaro iyo maxaan ku dhaha iyo SLM qabsatay gobolka ayaa loo dabaaldegaa.
18 May waa maalintaas.
18 May waxaa ka sheekeynaya nin rageyaasha ka sheekeynaya qadiyadda ummadda, nin ka sheekeynaya lama ogola. Hal xaaraanihi nirig xalaala ma ogeedeen.
Waad
Ardaa waxay ka shaqeynaysay in dekad Lughayo la furo oo la dhiso. Ma ree Awdal baa diiday mise maamulka Hargeysa loo soo dhiibaa?
Fariinta
Waxa weeye, anagu Hargeysaynu nahay, halkanaynu maamul la leenahay, halkan baynu wax la samaysanay, waxba nabayna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan maanta ka hadli doonaa. Saan la wada soconno, toddobaadkii hore waxaa lagu dhawaaqay Khaatumo State oo loo aqoonsaday noqoto stateka ugu daada yar leh ee kusoo biiray stateda Soomaaliyeed. Halkaa waxaa laga sheegay inay Awdal State noqon doonto maamul goboleedka labaad ee kusoo xiga ee kusoo biiri doona, maxaan ku rahdaye, dowladda federaalka Soomaaliya stateyadeeda. Haddaba reer Awdal maxaa la gudboon? Reer Awdal maxaa la gudboon? Ma waxaa la gudboon inay iska fadhiyaan, iska daawadaan oo ay u timaado in la maamul goboleed loo aqoonsado, mise waxaa la gudboon inay shaqo iyo hawl la yimaadaan iyo dadaal? Soomaalida waxa tiraa, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Reer Awdal waxaa laga rabaa inay la yimaadaan dadaalkii ay ku meel marin lahaayeen maamul goboleedkoogu inuu ka mid noqdo maamul goboleeda Soomaaliyeed. Taasaa u taalla reer Awdal, shaqaa u taalla. Shaqadaasi waxaa laga rabaa dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State inuu hormuud ka noqdo, hormuud inuu ka noqdaa laga rabaa, laakiin daawado ka noqono laynagama rabo. Hooyada reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ilmaheedana ka fikirto. Aabbaha reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ilmihiisa inuu ka fikiro. Wiilka dhalinyarta reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ilmihiisa inuu ka fikiro. Salaadiinta reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ubadka iyo dadkan ay mas-uulka ka yihiin inay ka fikiraan. Dad badan ayaa waxay isweydiiyaan oo ay ka hadlaan, Soomaaliya waxba inooma soo wado. War Soomaaliya halkaa iska dhig. Magaca Soomaaliyeed baad yaad adeegsanaysaa, calanka ummadda Soomaaliyeed baad ku dul hoos noolanaysaa, gobolkaagana xor baad u tahay, dhaqaalihiisa, cashuurtiisa, resourcekiisa adiga oo madax bannaan. Haddii qalad laynoo sheegay oo laynagu akriyona oo ab ka dhow Hargeysaana wax la leenahay inaan naga dhegto, waa waxa horgaluhu fariinta horgalaha loo soo dhiiba. Taasi weeye fariinta horgalaha loo soo dhiiba. Waxa weeye, anagu Hargeysaynu nahay, halkanaynu maamul la leenahay, halkan baynu wax la samaysanay, waxba nabaynaan samaysan. Haddaynu wax la samaysanay, 34 sannadood ree Awdal habeen iyo maalin kamay hadleen, xaqiiqda jirta kamay hadleen. Waa waxay dhibtii ay Khaatuma ka tagtay weeye. Dhibta ay ree Awdal ilaa hadda ay dhex fadhiyaanna waa taa weeye. Reer Awdal dhibta ay dhex fadhiyaan, jeelkaa cirka u furan ay dhex fadhiyaan, ee dariiq loo ogolayn, ee maxaan ku dhaha, deked loo ogolayn, ee aan loo ogolayn, ee ribood loo ogolayn, ee aan waxba loo ogolayn, nin walba wuu ogyahay. Qaar baa yidhaahdaa Hargeysa waxba inagama haysatee, innaga is haysana ba qaar yidhahdaa. Reer Awdal isma haystaan, system baa adduunka meel mariya. Waad ogeedeen, ardaa waxay ka shaqaynaysay in deked Lughayo la furo oo la dhiso. Ma ree Awdal baa diiday mise maamulka Hargeysaa diiday? Intaasoo mashaariic oo kalluumaysi ayaa la rabay in laga furo Lughaya, Saylac laga furo. Ma ree Awdal baa diiday mise systemka meesha ka jidaa diiday? Intaasoo mashaariic baa la keenay oo qurbajoogta ree Awdal keeneen oo loo ogolaan waayay inay dhulkooda ka fushadaan, oo la yidhi hadday fuliyaan dadkani way naga maarmayaan. Sidaa daraaddeed waa inaan ku hayno, waa inaynu wax walba diidno. 100 mashruuc aan usoo jooga anigu oon goobjoog ka ahaa oo la diiday in laga fusho dhulka. Marka waxaynu u baahan nahay waxa resourcekeena inaan maaraysano oo dadkeena ay maaraystaan oo maxaan ku dhahdaa, aqoon-yahankeenu maareeyo oo dhaqaalaheena iyo siyaasadeennuba ay kobocdaa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna siyaasad midida daabkeeda ay cid kale haysato oo cid kale ay wax meel marsanayso inaynu daba fadhino. Somaliland anugu horaan uga hadlay, waxaan hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho, hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Waxaan arkay maanta, shalayta waxaan arkay inamo ree Awdala oo Ruush iyo Naaficiya ka mid ahaayeen oo yiri ka hadlayay, mataqaanaayey, maxaan ku dhaha, sidee loo heli karaa qofku matalaad dhab soo loo heli karaa? Matalaad dhaba lama heli karo. Matalaadda dhaba cid baa kuu yeedhinaysaa.
Cid baa matalaadda kuu yeedhinaysaa. Marka ay dadkaagu u bislaadaan inay iyagu matalaadooda yeeshaan, waa goorma? Waa markaa midiya daabkeeda haysata adigu, laakiin meel kalea laga hagayaa waxaad ka sheekaynaysaan. Nin qadiyadda ummaddan xambaari kara oo ka hadli kara oo miidiyaha kala hadli kara oo ummadda kala hadli kara lama ogola. Waxaa la ogol yahay ninkaasi la wato ee remote-ka lagu hagayo ee waxa uu samaynayo loog yahay loo soo dhiibayo. Somaliland baynu nahay baa loo soo dhiibay, oodii abka dhow baa loo soo dhiibay. Oodii abka dhow maxaad ku qabtaa? Cashuurtaada iyo systemka nidaamka meelkaa laga maamulaa. Maba ogid baad waxaad macaashayso. Laakiin markaad og tahay waxaad macaashayso, markaad og tahay waxaad leedahay, markaad og tahay waxaad mustaqbalka ilmaha ku jiro, ayaad ka hadli kartaa, ood soo istaagi kartaa, ood wax samayn kartaa. Laakiin cid kalaa dadkan wax u yeedhisa. Marka Ruush iyo Naafic iyo dhalinyarada badan ee haldoorka ee mataqaanaa elite-ka ummadaniya, waxaan leeyahay, war meeshiinii ma joogtaan, laakiin waxaad joogi karta markaad noo tiraahdaan baad istaagi karta, meesha soo istaagi kartaan. Laakiin intaad waxaa u ololeynaysaann eed waxaa dhex joogtaan, eed waxaa ku dhex jirtaan, no, ummaddu meel ma gaadhayso. Marka ummadda waxaan leeyahay, war maanta waxaa inoogu dhow inaan mustaqbalka ummaddeena maarayno. Mustaqbalka ummaddeena in la maareeya maanta u dhow. Waxaana hoggaankaha maanta haysa dhaaqa maamul goboleedka Awdal State in lagu daba istaago oo maanta hawshaasi laga midho dhaliyo oo maamul goboleedkaasi uu noqdo maamul goboleedka labaad ee kusoo biira. Taa in loo diyaar garoobo ayaan marka maanta ka boorinaya kana bogaadinaya. Halkana waxaan ka bogaadinayaa xildhibaanadii iyo dadkii kasoo qayb galay ee ugu horeyso Caasha Koos, Nimcaan Hilaac, wasiirka howlaha guud iyo maxaan ku rahdaye raggii kale ree Awdal ee halkaa joogayba, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo ku dhiiraday inuu yidhaahdo maamul goboleedka kusoo xiga waa Awdal State. War hawshaa laga shaqeeyo. Hawshaasi waxaa u baahan tahay in hareeraha laga istaago, la weeleeyo, meel la iskugu keeno oo hore loo socdo. Taasaa inoo taalla maanta. Inooma taallo inaanu 18 May ka sheekayno. 18 May waxaa ka sheekeynaya horgalayaasha ka sheekeynaya, kuwa neceb inay ree Awdal wax noqdaan baa ka sheekeynaya, kuwa ay ugu badiso inay Hargeysa hoos joogaan baa ka sheekeynaya. Laakiin shacabka ree Awdal waxaa kama sheekeeyaan, mana ogola. Waxay u aaminsan yihiin inay tahay maalintii la qabsaday. Ma nin baa u dabaaldega maalintii la qabsaday? Maalintii Amxaaro iyo maxaan ku dhaha iyo SNM qabsatay gobolka ayaa loo dabaaldegaa. 18 May waa maalintaasi. Marka qof kasta oo ree Awdal wax leh, war ha u dabaaldegin waxaanad lahayn, waxaanad ogeyn ha u dabaaldegin. Ninka u dabaaldega wuxuuna ogeyn waa wax kala kulmaa cawaaqibkeeda. Waxa ta maanta taagan ee ree Awdal haysata wey. Maanta ree Awdal maxaa haysta? 34 sano inay yidhahdaan meeshan waxba nooma yaalaan, meeshan inagu ma lihin, meeshan halkaa maanta maraysaa. 34 sano halkay taagnay maanta way taagan tahay un. Maxaa markaa keenay? In ficil lala yimaado, action lala yimaado, oo meeshan albaabka kusoo xidhmay in daba fadhigeeda aynu ka kornaynu u baahannahay. Aad baan idin wasalaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.